Shirguddoonka baarlamaanka iyo mudanayaasha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraliyaha guud, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka kala duwan, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaanba, guda iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, waxaa maamuus iyo sharaf ii ah inaan maanta hor imaado golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan ugu jeediyo khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee qaranka. Xukuumadda hadda xilka haysa, iyadoo si anba qaadaysa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ee horumarka dalka ee ay bilowday xukuumaddii iga horreysay oo hogaaminayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ay dadaal badan xukuumaddana ku bixisay inay sii waddo horumarkii laga hirgelinayay qaranka iyo amniga, adkeynta amniga gudaha iyo xoojinta difaaca qaranka. Nabadgelyada gudaha iyo difaaca qaranku waxay udubdhexaad u yihiin horumarka uu dalku tiigsanayo ee hadda maalinba maalinta ka dambaysa sii kobcayo. In la qabto oo hore loo mariyo adeegga bulshada sida caafimaad, biyo nadiifa, waxbarasho, waddooyin, shaqo abuur, waxa kow ka ah nabadgelyada iyo in dalka laga difaaca cadow. Guulo waaweyn ayuu gaadhay dalku 32dii sane ee uu jiray. Dowlad walba, madaxweyne walba iyo xukuumad waliba meel bay gaadhsiisay, ta ka xigtaana ay kasii amba qaadaa, waana hanaanka qaranka loo dhistay ee aynu horumar ku gaadheen. Hase yeeshee waxa ayna garab socda cadowga Somaliland oo intaa ku dadaalaya inuu xagaldaaciyo nabadda, wadajirka iyo horumarka. Cadowgaas Somaliland ee intaa ku foogani waxa uu hadda ka wadaa dagaal iyo colaado deegaanka Sool, gaar ahaan deegaanka magaalada Laascaanood. Shacabka reer Sool waxay kala mid yihiin shacbiga Somaliland xoojinta amniga, wadajirka, isdhexgalka iyo nabad jacaylka. Hase yeeshee cadow aan u turayn ayaa ku soo dhex dhuntay. Intaan u gadlin khudbadda waxqabadka xukuumadda sanadihii tegey, bal aynu ku yar hakanno dagaalka Laascaanood. Dagaalka Laascaanood waxaa wada maamulka Puntland oo ka bareeray inuu sameeyo xuduud beeleed ka baxsan xuduudadii ay sameeyeen isticmaalkii Afrika, xuduudadaas oo ay aqoonsadeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowga Afrika iyo ururada caalamiga oo dhan. Intii aan dagaalkana dhicin 4 bilood ka hor, waxyaalihii laga qabtay ee horumara gobolka Sool waxaa ka mid a, maadaama dhulkaasi u badan yahay oomane, intii xukuumaddani xilka haysay waxaa laga qoday 28 riig oo dhaadheer. Xukuumaddii Silaaye ka horreysana in ka badan oo riigaga ayay ka qoday, iyadoo faahfaahsanna buugay ku taallaa. Haddaynu isha marino ceelasha la qoday oo dhammaan ay xukuumaddu fulisay, maaha kuwa hay-addu qoday, waxa weeye ceelka Qoriiley, Dhuumey, ceelka Werwed, Kasaax Dheer, Kala Baydh, Balehadhac, Balehadhaca labaad, ceel Dhabansaar, Shololux, Goljanno, Guumays, Guumays 2, Yagoori 1, Yagoori 2, ceelka Yagoori 3, Yagoori 4, ceelka Canjiid, Tuulo Samakaab, Lafa Weyne, Awrbogays 1, Awrbogays 2, Sarmaanyo, Xudun 1, Xudun 2, Are Caddeeye, Geel Caseeye, Dharkayngeeyo iyo ceelka Kacaya. Intaasi waa ceelasha afartii sano dambe laga hirgeliyey. Haddaynu eegno waxyaalaha kale ee laga dhisay dhinaca caafimaadka, waxaa laga dhisay 56 xarumood oo caafimaad oo ay ku jiraan dhakhtarro degmooyin iyo dhakhtarka weyn ee gobolka Laascaanood. Waxaa la gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadku iibsay lix ambulance degmooyinka gobolka. Markaynu waxbarashada ka eegno, waxaa loo dhisay 19 xarumood oo waxbarasho oo u badan kuwo cusub oo iskuulla ah. Faahfaahintuna waxay ku qoran tahay hoosteeda. Mashaariicda waddooyinka haddaynu eegno, waxaa laga dhisay waddooyinka tiradooda guud waa 12. Marka la isu geeyey magaalada Laascaanood intii ay jirtay dowladdii Sila ayaa bilowday iyo tan marka la isku daro 12-kaa laami, 17 kilomitir baa magaalada gudaheeda laamiya. Waddooyinka carrituulka ah ee 12-ka ku jira waa ta Kala Baydh iyo Laascaanood, waa ta Are Caddeeye, Tuulo Samakaab, waa dayactirka laamiga Xargaga iyo wax lamida. Dhismayaasha qaranka ama dowladda ee hay-adaha kala duwan ee dowladda ee loo dhisay gobolka Sool, weliba deegaanka Caynabo iyo Xudun iyo meesha lagu idhaahdo Taleex. Markaan leeyahay gobolka Sool waa loo dhisay, kuma jirta Caynabe, waa ka gaar. Waa 31 dhisme, dugsiyo, xafiisyo iyo wax lamida. Faahfaahintoodana waxay ku qoran tahay xagga hoose. Iyadoo horumarkaasi ka socdo oo jaamacaddii socoto, ardaydii ku jirto oo dugsiyadii socdaan oo dowladda Somaliland ay qabto hawl socodsiinta iyo mushaharka iyo adeegga cusbitaalka Laascaanood oo ka ah isaga iyo ka Ceerigaabo labada dhakhtar ee ugu casrisan Somaliland, oo ay hirgelisay xukuumaddii iga horreysay ee xukuumaddii Kulmiye, lagana maalgeliyey badankiisa sanduuqa SDF. Heshiiska SDF waxaa ku jiray in 3 sano gudahood mise 5 labada ku ahaaba in ay xukuumaddu la wareegto hawl socodsiintiisa, mushaharka, dawadiisa iyo wixii hawlo u baahdo oo dhan, isaga iyo iskuulka dugsiga ah ee hoyga ah ee ku yaala Laascaanood. Labadaba xukuumaddaa qaaday, waana boardingka qura iyo iskuulka ayaa caafimaadka keliya ee 100% xukuumadda Somaliland bixisa kharashkiisa dalka Somaliland oo dhan. Taana waxaa loogu sababeynayey duruufo gaar ah oo ah in hore loo mariyo oo gobolladaasi la soo gaarsiiyo, maadaama ay ka fog yihiin xarumaha horumarka dalka. Iyadoo intaa iyo wadajir ummadda iyo dadka reer Soola degan yihiin ayaa waxaynu bilownay in doorashooyinka loo diyaargaroobo oo tirakoobkii laga galo gobolka Sool. Waxa xaqiiqa ah, raggii waa joogaan badankoodu ka howlgalee, in shacabka reer Sool, weliba Laascaanood, ay si weyn u soo dhoweeyeen in kaadharkaa codbixintana ay qaataan, doorashadana ay ka qayb galaan, weliba cududooda iyo tiradooda oy og yihiin inay wax badan ku helayaan oo ay qayb libaax siyaasadda kaga qaadanayaanna ay u diyaargaroobaan inay u tartamaan hay'adda ugu sarraysa dalka ee madaxweynaha marka ay keenaan codbixiyayaal tiradaa leh, taasoo aan shaki ku jirin hadday isku raacaan inay tartan adag ku geli lahayn. Hase yeeshee markii halkaa ay marayso ayaa waxaa la bilaabay in colaad iyo fitno laga abuuro. Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland Oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamayo kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba, oo uu ka daafici doono cid kasta oo soo faragelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika Baarin lagu qaybsaday, Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay, oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kale, oo aan muran geli karin. Bareerka Puntland u doonayo inuu ku sameeyo xadad beeleed, waxaynu weydiinaynaa, markii Talyaaniga iyo Ingiriiska waxa qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayay waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Kooray soo raaceen. Waa taarikh caddaan. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeeleed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soolo waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soolo xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedaanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mushkiladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Markaa dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wadani dadkana iskama dilaan oo iskama dhammeeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, wada hadalba waxay kala tirsaneen ku sameeyaan. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis ku soo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduuddeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxee heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland, dad iyo dalba, Oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool, Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameyn Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waanay garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxaa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh, ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa been fakatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay oon suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel walbana way joogaan kuwaas. Waxa ay iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heryada la yska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay iyo kusoo dareen, iyagu waa layna haystaa bay kusoo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay-adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura, oo wasaarad leh, oo commission leh, oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa quraha oo aan reer Laascaanood ahayn dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii siday tahay aynu kala arkayno, waa iyo kuwa laga xoreynaya barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cisbitaaladii la burburi, yaa laga xoreynayay dadkiise maanta xagga jooga. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii bal cadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil hala soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalabeerkana ahayd oo la askar baa laba ninti 17 sano gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeeda? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eega karana maaha. Waxaa loo dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodi yaa ka hor jooga, ciidankii Soomaaliyadu ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo Nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Garaadka qudhaa jooga, garaadka kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan, dagaalka hala gala yidhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mir subxaana leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa. Shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabaniya ku beddelaya ma dhacayso. Caalamka ka hor. Caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido, dad wada degan oo distoor wala dale hadday isdiidan yihiin, way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cawqaasha ahaa ee Ingiriiska la sexday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda, xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad leh oo horumar keenta, waa in dowladda dhafteeda horta la xalaa. Weelka waa la xalaa marka wax lagu qabanayo. Dowladnimadu, maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhisma imika yabyaba ay tahay, oo aynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay, waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badan, baahida, shaqola'aanta, qabyaaladda, warka cadowga, waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeya. Si taa loo gaaro lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystirnay siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyeelina iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarkaa ugu haysta, laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxa qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno, oo yaa dhisaya? Golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan oo dhexda u xidha inay dadka hab qabaliya iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo caddayn doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore. Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeena ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay ku dhista aan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qanisan caalamka la diidaaya. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku noole wuxuu doonaya inuu Dubay soo arko ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa. Maxaa yeelay dee miyaynu maqlay Dubay oo qabaal isulaynaysa, Dubay oo dowlad isku mudaharaadaysa, Dubay oo is haysata? Halkaasay ku gaadhay. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badanya, xoolo, dhir, cadceed, dabeel, waxa Ilahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Faahfaahinta iyo xukuumaddu tallaabooyinka ay ka qaadana Waxay ku qoran tahay xaashadan hortaada, waayo haddaynu isla akhriya way nagu dheeraanaysaa. Waxaa ka mid a dowlad wanaagga oo ay ku qoran tahay saddexdaa xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedii uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayna wax qalloocinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharciyo dejinnaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isla rognay labadeena galo, anna aan keennay, annaguna aanu keennay, idina aa ansixiseen, waynu qorray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garan marro, dee adeerayaal sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta, markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulina waanu wada fulinaa, ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa ka mid ugu muhiimsan xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaadhan haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray, xeerka aagga ka caagan cashuuraha. Xeerka ganacsiga, distoorkeenna qaybtiisa hore hordhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah, inay dadku intaa u kala fogaadaan. Distoorkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Distoorkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanin ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirkaa ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanaynaa, isna waa inuu u eegaa inta dadkiisi kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa distoorka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dekedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan ka soo sheegay shaqa la'aanta iyo waxa dhacay, xagga dambena ku isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u laanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqalena koriyo waynu heli karaynaa. Muxuu dhicilaayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiranaaday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii gola nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada ka soo dhex dhacaya. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo 7 ah oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxday jirta iminka, oo ah dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadeedii la helaa. Waa keenaynaa golayaashii looga shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka reer hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii. Si dowlad wacan loo helo waxaynu u baahan nahay xeerarka imika aynu hayno inay dadkeenu bartaan, inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciina ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxaa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay u hayn ee maqlaan. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reerkii. Waxay rumaysan yihiin hadday garci isku qabsaan waxaa u caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaaddo waxay u doontaan kaalmo waa reerkii.
Si taa aynu uga gurano dowladdu noqonno, dowlad baynu dhisnay, distoor baynu samaysan. Dadka horta waa inay distoorkii fahmaan, deetana wajiraan u fulina. Si distoorka loo fahmo, waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada distoorka iyo wacyigelintiisa. Waxaan muddo nagu qaadatay inaanu helno si aanu dadkeenna inta badan een iskuullada gelin een meelahaan imaanin distoorku wuxuu yahay u macnayno. Waxay noqotay distoorku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, distoorku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo ratiga. Haddii awrka hayinka ah ee carruurta iyo ubbada subaga ah iyo alaabta intaad ugu jeceshahay jajaban ee qoriga aad saarayso, haddaanay saddexdaasi u giijisnayn, dee herida way dhacaysaa. Awrka isagoo layliba ahayn oo hayino sidiisiiya, dee markuu kacay dhaafaysa. Markaa dadkeena haddaanu saddexdaa fahamsanayn, caynka awrka xagga lagaga xidhaa, xagga lagaga xidhaa, dhalinyaro badanoo imika laga yaabo golayaasheenu ku jirto awrka shafka iyo xagga dambe laga xidha garan maayaan, marka laga dusiyo. Baydu waxay tahay inay badankoodu garan maayaan. Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa. Baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga geejiyo oo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarre baa la eegaya. Afartaasuu hayaa distoorku oo maxaya dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay, afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa iyo sharciyada ka farcamaya. Wacyigelin badan baa ka socota afartii sannadood, waa dhegaysataan in badani. Waa dantaada bara dastuurka waa laba qaybood. Barnaamijka waa dantaada bara dastuurka wuxuu define garayaa qodobada, wuxuu sharxaa qodobada. Weriyaal aad aftahama u abaa yaa sharxaa, laba weriye. Maalin walba uu baxaa 4 sannadood. Waxaa ka socda sharaxaadda distoorka oo barnaamij aad u qiimo badan ah oo loogu talagalay dadka reer magaalka ah ee fahmaya dowladaha yaqa. Looyaro aad iyo aad u dadaalay waa buug weyn ka qoray oo si fiican u sharxa qodob walba, halku gaaraya halku dambeeyo. Markay ummaddeennu kaa inala qaadato, inaguna aynu ku hogaamino, waxaa qaba mashaakil badan u taaglaanay inay naga baxayaan. Arday 1600 ku dhow baa baratay, 42 tababar baa loo qabtay gobollada oo dhan. Waxaa la baraa oo barnaamijkaas bartaa waxa le waxa dowladda amniga iyo sharciga ka shaqeeya, shaqo qaranka soo bilow, wiil iyo gabdhaba kuwa gala, waa inta ay dheer yihiin shaqaalaha kale. Wasaaradaha howlaha amniga qabto oo dhan, booliiska, dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose, qolo walba halkeeda loo geeya barnaamijka oo loorahaas ugu dhiga. Weliba loorahaas inta badan free bay ku shaqeeyaan, dembigooda laha dhaafee. Intaa waxaa soo raacaya oo mid walba sharaxaadtii alla ku hooseysaa si dowladda loo wanaajiyo garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu horta Soomaalida wax cajiib ah, berigii hore waxaa la odhan jiray inankaygu garti ma helay, markaasuu yihi mayna inankaa garti waa laga helay, markaasuu yihi waar ma qaatay, markaasaa la haa wuu qaatay, haddaa wuu igu bannaan yahay. Laakiin maanta waxaa joogtaa, bal dib u fiirso dacwad kastoo maxkamadda ka dhacda ama odayaal qaadaan kay ugu aaminsan yihiin, suldaankiisa caaqilkiisa waa la geysanaya, gartaa la qaadaya, nin walba wuxuu ka odhanaya waa layga exday, waa la dhaariyey, markhaatiga waa la dhaariyey, diiniyan baanu leenahay. Haddana waxaa weeye waa la maxkamaddu dadka jooga waa bashar, si loo saxaa qaladkooda in badan baa la isdaba dhigay. Garta cid waliba qaadi weyday ee nin waliba ka daalay maxkamadda la taga baa la yidhahdaa. Soddon iyo inankiisu isdacweynaya, laba walaalo ah oo aabbiyahooda dhalay oo garas ku haysta, laba isu seediyo ku kala xishoonaya, intaasaa horta kasta qudaadeen. Markaasaa gartooda la galaa, markaasay labaduba waxay hayeen soo dhigaa. Go'aanka la gaadho labadii saa isu ahaa waa igu bannaanya way qaatamay dhahaa way cabanayaanu. Taasina waxay u baahan tahay in xaqiiqada laga gaadho. Laakiin anigu waxaan ka markhaatiyaa maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. Waxaan tusayaa tirada u dambeysay sanadkii dhowto, 17,000 oo kiis baa soo galay maxkamadaha qaaday, 21,000 oo kiis baa soo galay.
Ood garanaysaa, balka waran aroorba adiga lagu leeyahay gartayda qaadiyo adiga xatay iyo kolka walaalkaa lagu soo dirayo, seedigaa lagu soo dirayo, aabbaha lagu soo dirayo, waar mabaan gelina, waa dhegeysanaya ninku xiisaa keen. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhaan oo xukumeen. Mushaaraday qaataana waynu ognahay, dil bay xukumaan, suuqana way lugeeyaan. Yaa ka geestan iyaga? Kuwa qaranka daafacaya xabadda ismagay la mid yihiin. Hadday inta badan arrimaha ka gelayaan eex, dee ninka u qabaa dilka intuu geystay laga xukumay ee walaalkii hala dilo, wuxuu odhan lahaa walaalkii gardara ku xukuma, waa isqabsan lahay. Inay nabadgelyo ku socdaan, guryada ku seexdaan, inta badan 80% waxaa keenaya qofkaa la xukumay uu garanaya garta laga helay, haddana suuqa uu ka qelinaya. Wixii dhintay Ilaahay dhacay dembiyaalla waa kuwa ku qoran teebarkaada hor yaalla oo laga akhrisan doono dul maraya. Dembiyada halkaa lagu soo qoray ee la galay laba qodob baan isu taagaya. Mid waa dilalka, way korayaan. Sanadkaa koofurkii mooyaane, koofurka dhacay 53 mooyaane, inta kale ka horeeya waa 61, waa 65, waa 89, 22-kii. Waxaana u badan yihiin dilalkaasi kuwa magaalooyinka waaweyn ka dhaco karaam caadi ah iyo dilalka aanada ah ee ka dhaca dadka reer miyiga oo dhibaato badan badan nagu haya. Ta kale ee argagaxali waxaa weeye, mudanayaale golayaashii, maalintii horena waan halkaa waan ka akhriyay, waxaa inoogu daran crimeka la yidhahdo kufsiga oo inaan hore u aqoon. Si kayr caadi buu korayaa sanad walba. Sanadkii hore wuxuu leeyahay 500, 400. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaran ahaan horta barsaha loo tago, daraasad dhaban isku raacsan aynu helno. War waxan waa maxay? Waxani waa maxay? Qaar baa la soo taagay oo la soo xukumay oo la soo qabtay oo dntoodii la eegay oo falkii la eegay oo been noqday. Miyaynu filaynay inan Soomaalidu yari inay tidhahdeen baa kusa aan agteedaba soo marin lagu soo dacwayo la soo qabto oo marka si walba loo baarana ay noqotay inaana jirin? Waa waxyaalaha argixisada leh, waa maskax isbeddeshay, waa waxyaala lagu soo kordhay. Waxaynu u baahan nahay crime-kaa koraaya dee niyad xumada leh ee dhaqan xumada inagu soo biirtee inaynu saddexda golow, weliba labada gole ee faraha badan ee boqol iyo dhowr iyo siddeetanka ah, dhowr iyo lixdanka ah ee guri walba jooga ee guri walba soo doortayo, daraasad midaysan oo qaran inaynu hawshan ka galno. War waa maxay waxa socda? Wax la qaadan kara maaha. Si aynu u hagaajino dowlad wanaagga, haddaan ku dheeraado hayla yaabina, waayo waxba inoo hagaagi maayaan haddii gaarigaagu saliidda daadinayo oo injiinkiisa xun yahay oo wareeggiisa xun taari xun yahay, meel ku geyn maayo oo tira waa dhaqaajinaya. Inaynu dowladda adkaynan u baahan aanu hagaajino. Shaqaalaha dowladda 4-taa sano dadaal weyn baanu ka galnay in habka dadka loo shaqaalaynaya ay noqoto mid cadaalada loo sameeyey. Waynu baasgaraynay, waynu isku raacnay, waynu u dhiibnay. In kasta oo aan isleeyahay 60% waa saxdeen, haddana weliba 40% baan inoo hirgelaynin oo weli mashkalad baa taagan. Haddii dee aanu run isu sheegi weynaa, dee waxba hore socon mayno. Mashkaladda aan joogin waxa weeye inta dadku ay karaameeyaan, ay ixtiraamaan madax dhaqameed, maalqabeen, baarlamaan, guurti, wasiiro, aqoon-yahan, qaybo ka mid a. Haddaynu 60% hagaa intayna isku hagaagsannaho waynu hirgelina. 40-ka dhiman weli dadkaa dadku ay eegtaan ayaa qaar badan oo sharciga nala saxeexay oo wadaa weli haddana aanay ka adkaysan karin caatifadihii aynu ka guuraynay. Mararka qaarkoodna dadka madaxdhaqameedka iyo odayaasha iyo la yaabmaysidoo markaan afar agoonahoo aabbahood ku dhintay dagaalkii dalka xoreynta oo islaanta ku soo oydo, marar baa waxaa jirta dee humanitarian qofka uu dabqanayo. Si aynu taaga baxno waxaynu samayn doonaa dadkii dadka u soo halgamay ee noocyada badan leh, haddaynu golayaasha nahay iyo dowladda waxaynu soo wadnaa inaanu samayno xeerka dadkaas see loo dhaqaalaynaya. Dadkaa dalkii u soo halgamay maanta dagaal baa socon Laascaanood, maalmo marag baa ku dhintaa. Carruurtoodii dowladdu haddaynaan meel ugu talagelin miyaanay dulmi ahayn? Oo inteena kale carruurteena jaamacadooda geyno miyaanay dulmi noqonayn?
Marka waxayna saaran intaa hadhay 40-kaana waa inaynu saxnaa. Hay-adaha dowladda meel kasta jooga waxaanu leenahay waanu faraynaa, waanu ku kataroonaynaa, oo inaan isku ceebsanayn oo inaan isku xanaaqaynin. Marka shaqaalaha la qaadanayo, waa run, wasiir baa lagaa dhigay, waxna meesha kuma haysid, shaqaalintiina waa laga qaaday awooddeeda. Wax la shaqaalaha mari martina way ku joogtaa, hodheele ka buuxda oo kule inan kaasun iga shaqaale geed dalkii dhan wax kala mahaye, ama agoontaa iga qabo ama kaa iga qabo. Bini aadmiga pressure ka bataa, laakiin meeluu pressure ku yaalla taa lafteeda si loo daweyn lahaa ayaan la odhan inuu ka wadamqanine. Waa inaynu caqli keennaa, war maxaa inagu wata inaynu shaqaalihii weli aanu inoo saxmin? Hadduu shaqaalo inoo saxmo, dhallinyarada maskaxdu way caafimaadaysaa, mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanaya. Intayna dhibta isku haystaa Britain wada dhammaanaynaa. Marka waxaynu ka fikiraynaa in mustaqbalkeenu saldhigo. Taana waxaan leeyahay halkaasay taallaa. Intaana waynu qabanay, intaasna waynoo hadhay. Detailkana waxaa ka akhri doontaan tablekaad horyaal. Shaqa abuurka gadaal baanu dhiganaya, laakiin dowladdu intii aad shaqaalaysay 10kii sano, baragaraafka u dambeeya, 80% bay soo kordhisay shantii sannadood. Intaa inagana tii xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyaa soo samaysay. Waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen, shaqaalaha dowladdu inuu 100% iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Dowladdu shaqaalaha ugu weynayada imika qandaraasyada shaqada laga helo ee qandaraasyada dunta hadda iyadaa u badan ee dhexdhexaada. Guddidaanu samaynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaaleen. Meel ebrenu ka bilowno, dhibaatooyin badan baa jira, hadduu gaf yimaado waa yari, laakiin way ka dagaalameen inta kalena. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1166 qandaraas muddadaanu xilka haynay. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Intaasoo dacwadood intaa iyo kunkaa baxay, weli qandaraas hadal ka yimid oo dacwad rasmi ka timid iyo xitaa mid calaacali tu laysku hamriyeeyey mooyaane ma jiraan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Waaheen ismihiisa shirkad ay maalin ku dhawaaqeen. Waa jiraan qof iyo laba si cadhaysan uga hadlay, laakiin dacwad rasmi oo ka noqotay iyo khilaafkii midna ma jiro. Qof cadhaysan ama midaa ka caytamayna dee waxba ka soo qaadi maayo. Hadduu qalad jiro, dacwad rasmiga la qoraa, dib baa loo eegaa, hadday qaldameen waa la sixraa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay aad iskaga ilaaliyeen inaan cabasho keeno. Intaasi waa dowladda saynu hagaajisana. Waxaa inoo dhiman oo inaan hawshooda galayn hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, hantida qaranka see loo haynayaa. Hawsha haddaynu galada gobolkaa noogu dhacaya, laakiin faahfaahinteeda waa la helaya. Golayaalow, adeegga bulshada maxaa laga qabtay? Markaan soo koobo, wasaaradda waxbarashada meel qurun baan iska siinaya, inta kale tableka ka akhri doona. Wasaaradda waxbarashada, si mustaqbalka dhallinyarada aanu wax u barro, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Barbaarinta kuwa yaryar ee kindergartenka la geeya. Hoose dhexe waxay kordhay 49%. Farsamada gacantu hoos bay inooga dhacday. Ila waynu sheeganaa wixii inaga qaldamay wax saxa, hoos bay inooga dhacday. Sabab farsamada gacanta waxay baatay resource, dhaqaale. Inanka waxa la barayo, qalabka la baraayo, haddii mashiin la baraayo, haddii electric la baraayo, haddii wixii la baraayo, waxay baatay in loo soo iibiyo qalab aynaan awooddeeda ahayn dowlad ahaan baska aynaan samayn karayn. Markaa inankii tooriye laguma hayn karo, saasaa gaariga loo sameeya, saasaa computerka loo sameeya, theory ma soconayso qofkii la baro. Qalabkii arrintaa lagu hirgelin lahaa iyo macallimiintii loo soo qaadan lahaa ina bari lahaa dhaqaalahoodii ayaa inagu yaraaday. Kaana waa xoolo dariiqiyo mustaqbalka waynu isku tegay sida loo helayo, waayo dadkeena waa inaynu barnaa farsamo gacan.
Uma taagayna 20,000 oo soo baxa oo gebigooda accountooda iyo xisaabiya oo halkan fadhiya oo aan laydhka hagaagsan karin hadduu ka dhaco. Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Waxbarashada taybilo badan baa halkaa ka yaalla oo laga akhri karaa iyo wixii la qabtay. Muddadii xukuumaddu xilkan haysay waxaa kordhay miisaaniyadda caafimaadka. Miisaaniyadda caafimaadka taybilkaa horreeya markaad eegto ee 17kii laga soo qaado iyo sanadka iyo 22ka, boqolkiiba iyana 99 bay korodhay. Tiradii lacagta kordha waa halkaa ku qoran. Iyana waa intaa leeg wixii lagu qabtay lacagtaa iyadoo detail buuggaa ku qorantay iyo adeegga caafimaad oo kordhay inta la qabtay. Haddaan in yar dul maro qodobada ugu waaweyn, waxaa dhismo cusub oo casri ah oo qalabaysan lagu kordhiyey qaybta dhalmada ee cisbitaalka gudaha Hargeysa. Waxaa dhismo cusub lagu soo kordhiyey qaybaha keliyaha ee Burco, Hargeysa iyo Boorame. Waxaa dhismayaal cusub oo qalabaysan oo dib u habayna lagu sameeyey qaybaha dhimirka ee cisbitaallada Hargeysa. Waxaa qaar cusub laga dhisay. Waxaa laga dhisay cisbitaallo cusub oo dhimirka ah Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaa laga dhisay cusbitaal, waxaa laba cusbitaal oo casriga laga dhisay oo dhimirka ah. Waxaan doonaya dhimirka inaan sii taago. Lacagtaa dhimirku xaggee ka timi? Marka la iskaashanayo wanaagga ay leedahay idiin sheegaya. Lacagtaa lagu dhisaayo cisbitaallada dhimirka, waxaa wasaaradda maaliyaddu iyo caafimaadku shir loola qaatay, waxaa lagu go'aamiyey in dhibaatada qaadku inagu haya ay ka mid tahay in carruurta bareshar ku dhaca maaragtay cudurka dhimirka inuu yahay qaadka dadka cuna. Qaadayaashaa lagu yeedho inta qaadka iibsa. Shir bay la galeen labadaa wasaaradood oo weliba ay wasaaradda maaliyadda hogaaminaysaa. Waxaa loo sharxay dhibaatada jirta ay dalkooda ku hayaan, shaqadana ka baacmushtareeyaan. Waxaa la go'aamiyey inay miisaaniyad intaasa oo cashuurtii aan ahayn ee dadkaa dhibaataysan cusbitaallada loogu dhisaayo wax loo qabanaya ay bixiyaan. Nasiib wanaag way aqbaleen oo ka hadal, waanu ugu mahadnaqaynaa. Saddexdaa cusbitaallada lacagtooda laga dhisay, kuwa lagu qalabaynayana waa lacagta laga qaadi doono sanduuqa dhimirka dadka, waa dadka ay waxyeelada ku keeneen qaadku. Waananu sii kordhin doonaa mustaqbalka si dadkeenna maskaxda wax ka ah dhammaantood loo gaari karo. Waxaa laga dhisay gobollada dhammaantood bara caafimaad iyo baro cusbitaallo gobollada iyo degmooyinka ka fogfog referral hospitalka. Degmooyinka qaar waxay u leeyihiin caasimaddii Hargeysa oo kale, degmooyinkeeda waxaa laga yaabaa inay u jirto 50, 40 kilomitr, laakiin dalka waxaa jira meel referral hospitalku, cusbitaalka weyn ee qofka la geenaya, uu 100 kilomitr jiro, 150. Marka dalka waxaa loo eegayaa marka waxaa loo maraya laba qiyaasood baad eegaysaa: populationka xaguu badan yahay oo bukaanku badanaya iyo qofkaa bukaanka inteebuu cusbitaalka uu soo soconaya. Deetana cusbitaallada heerka dhexa ah gobollada degmooyinka waxaa loo badinayaa degmooyinka ka fogfog caasimadaha. Sidaa darteed halkana laga akhriyay sida gobollada iyo dalka wax loogu qaybiyey. Cusbitaalka haddaan ka gudbo caafimaadka, waxaan u gudbayaa biyaha. Muddadii ay xukuumaddan xilka haysay waxay xoogga saartay sidii shacabka Somaliland ay u heli lahaayeen biyo nadiif ah oo ku filan. Wax badan ayaa inoo qabsoomay, Ilaahay mahadii, waxaana inoo hirgalay ceelasha iyo dhaamam ku baahsan dhammaan gobollada dalka. Guud ahaan ceelasha dhaadheer ee dalka laga qoday waxay ahaayeen 304 ceel. Muddadii xukuumaddani xilka haysay waxaa la qoday 241, inta kalena 341 ceel intan ay xukuumaddani qoday mooye, boqol iyo inta kale hadhayna waxaa qoday xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiye. Marka la isu geeyo waa wadarta ceelasha ay qodeen xukuumaddii Kulmiye iska dambeeyey, taasoo noqonaysa xisaabta boqolleyda ah ceelasha dhaadheere dalka ka qodan 80% inay qoreen labadii xukuumadood ee iska dambeeye Kulmiye.
Muddadaa kor ku xusan waxaa la qoday 55 dhaam biyood. Isla markaana waxay xukuumaddu beddeshay nidaamkii dhaamamka loo qodi jiray oo hadda waxaa loo beddelay dhaamam. Af Soomaaliga marka la baaro waa ballay. Ballaygana 200 oo halaad hadday soo galaan, 100 halaad baa cabo u engega. Waa iyaro, waa dee in reer qodabe. Laakiin dhaamka waxaa la rabaa imisuu qaadaya. Waa inuu noqdaa wax la dhisay oo qaadi kara 500,000 oo qof inuu sanad ku hayn karo, nus malyuun. Qaar waa inay milyan qof ku waraabin karaan iyo xoolahooda. Markaa dhaamamkaa weyn baynu higsanaynaa. Kolkaa dhaamamkan imika la qoda waxaa ugu yar kuwa qaadi kara 100,000 inay ka hayaan magaalooyinka oo biyaha lix sanadka 8da bilood ee abaarta ahay karaan. Tusaale waxaanu soo qaadanaya magaalada ilaa Oodweyne. Oodweyne muddadii 10-kaa sane dheeradka ayada xukuumadii Kulmiye hayeen waa meesha ugu badan ee loo qoday ceelal dhaadheer ee dhammaantood biyo ka soo bixi waayeen. Qaar baa la qoday ay ku baxeen nus milyan, 500 oo mitir baa la qoday. Ceelasha qaar waa laga waayay biyo. Ceel kasta waxaa la gaadhaa biyaro shala oo dhow, markuu 10 cisho socdo, marka horena in yar buu keenaa ayaa la wuu qoray ilaa ceel xume. Si walba waa loo baaray. Intaan ogahay anugu intaan maalgelay saddex ceel oo markay xataa aanu kaambi ku jira ka horreeyey iyo laba aan hubo ama saddex dowladdiisa Ilaahay ka qodo ceel dhaadheera. Mar alliya marka la yidhahdo dhaamaanu qodno halkan ceelka suroobaye, dadka deegaanka u xidhan maya may, wuxuu naga biinayaa deegaanku kharibaya, xooluhu wuxuu xaalufinayaa, duruufo kaloo iyaguna arkayaan baa jirta oo laakiin la maarayn karo oo runtooda meesha biyo laga qodaa ay xooluhu isugu yimaadaan sabay noqotaa gebigeedu oo daaqeen kordhan baa ka xumaada. Laakiin dee waan caqli hela taa lagu kala daa. Iminka waxaan ku qodaynaa dhaamka ugu weyn Somaliland. Saddex dhaam baa ugu weyn Somaliland kuwa la qodaya. Mid waa kaa, midna Hargeysa loo qodaya oo kaa annagu maanaa bixine, niman maalqabeena isku tagoo bixinaya oo doonaya 500 oo qof oo Hargeysa inay sanadkii biyaha ka hayaan. Iminkana wuxuu marayaa stagekii labaad hore. Dhammaan baarlamaanka ku casubayna soo arkaa baarlamaanada. Kaa la yidhahda Oodweyne iyo ka Gabiley oo badankiisu natural ahaa, dhul adag laba buuro dhexdooda bannaan loo helo, xoogu loo dhisay inaanay biyuhu jeelin dadka. Markaa dhaamo waaweyn oo 55-a oo gobollada dhan u qaybsan ayaa la qoday. Sanadkii 2018-kii biyaha caasimadda Hargeysa maalintii waxaa heli jirtay 6,500 oo mitir cubic. Maanta Hargeysa waxay heshaa 18,000 oo mitir cubic. Haddii boqolleyda loo eego, 70% iyo dheeraad bay kordheen. Haddana magaalada Hargeysa koritaankeeda marka loo eego dadka, dhismaha hoteelada iyo baahiya biyo loo qabaa, waxaynu u baahannahay magaalada Hargeysa mustaqbalka dhow si ay 10 sano intaan la gaadhin, 5ta sano socda, inay hesho boqolkiiba inay hesho 60 mitir cubic, 60,000 oo mitir cubic inay heshaa way baahan doontaa. Waayo maanta Hargeysa waa 1,200,000, dadka qaarna 1,300,000 ama 400 ku qiyaasa, waana lagu soo gurmaya. Taa xagga cimiladu sheegi doonaan soo socotee, dadkii maadaama ay cimiladii xoole dhammaanayaan, magaalo lagu soo ururaya innagoo caydha. Biyaha dadku ay cabbaan iyo kuwa u baahan yihiin wax dhismahooda 60,000 oo mitir kuubik kama yaraasa Hargeysa haddii loo hergelayo biyaha laga helayo. Marka iminka dhaamkaa la qodo, waxaa laga yaabaa inaad tagto ilaa 25 mitir kuubik oo kun. Waxaynu u baahanay dhaam kale oo badan oo magaalada ceel la qodo riiga waraabin maayo dadka magaalada Hargeysa. 5 sano ka bacdi magaalada waxay ku dhowaan doontaa 2 milyan, 10 sano ka bacdina 2 milyan bay dhaafaysaa xawliga ay ku socoto. Taasina waa hawl inoo taalla in laysugu tago marka aynu ka hadlayno horumarkeenu ka hadli doono iyada. Waxaynu korxaadis u mari doonaa dhaqaalaha. Haddii la eego shantii intii ay xukuumaddani haysay xilka, dhaqaaluhu sida ka muuqata jadwalkaa sanad walba waxa uu kordhay 41%.
Ayuu kordhay. Warshado lama samaynin. Waxa weeye wixii kastamada ka soo galaya cashuurihii la kordhiyey, in badanna la nidaamiyey inay qaranka si toosoo soo galaan. Weliba in badan ayaa noo dhiman weliba inuu ka hirgelin. Intii ay dowladdani joogtay, waxa nasiib wanaag ah waxaynu ku dadaalnay inaanu sixirka doolarku dhaafin 82, 83. Bishan u dambeysay kor buu kacay, waxaanu marayaa 8, 89. Waxaana qasaba inaanu halkaa dhaafin oo la isugu tago. Sababta uu kacayo waa mid caalami ah. Dagaalka Ukraine baa adduunka o dhan saameeyey, ka mid baynu ugu taagi darana. Waxaa ka mid ah muranada iyo xurgufaha ka jira gudaheenna ee ugu weya kaa Laascaano. Waxaa ka mid ah buuqyada badan ee dhexdeeda ka dhaca. Innagu iminka waxaa la caadaystay haddii waxay dhacaan in mudaaharaad iyo la gubo oo la buuqo oo booliiska iska hor yimaadaan. Arrintaasi nin kasta oo baac mushtaro Somaliland jooga oo Somaliland ah, marka ay waxaas dhacaan hantidiisa u xidhaan, dhaqdhaqaaqa si u joojiyaa baac mushtarka, wuxuu ka baqaa in arrintu weynaato. Ka ajnabigiina wuu ka xidhaa wuxuu soo socday. Markaa duruufo badan oo dhaqankeenna iska ah ayaa dhaqaalaha hoos u dhiga. Sida ay wasaaradda qiyaastay maaliyaddu, GDP-ga Somaliland ee sanadkii 22-kii wuxuu ahaa 2 bilyan 583 oo milyan, 2.5 billion. Waa Somaliland oo dhan. Dhaqaalahaasi sidaynu uga faa'iidaysanaa dib baan ka sharxi doona. Waxyaalaha ay maaliyaddu ku guulaysatay ee ka mid ah inay maamulku hagaago waxaa ka mid ah waxay si buuxdaa u hirgelisay nidaamka xogaha maamulka maaliyadda ee loo yaqaano Somaliland Financial Management Information System, kaas oo ay qaybihiisa soo socda si buuxda uga hirgaleen dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Qaybaha kharash bixinta, qaybta mushaar bixinta, qaybta diyaarinta miisaaniyadda, qaybta diiwaangelinta hantida maguurtada ah oo lagu tijaabiyey wasaaradda maaliyadda, qaybta cashuuraha adeega iyo alaabta, qaybta bixinta nidaamka iibka, qaybta dowladaha hoose, qaybta shirkadaha ay dowladdu saamiga ku leedahay iyo qaybta hay'adaha dakhligooda iyo kharashkooda soo saara sida wakaaladaha biyaha, dekedaha iyo wixii la mida. Qodobadaas oo in badan oo muddo malaha 10 sano ah socday inay dhammaystirmaan ay hawl galaan, waxay 50% kor u qaaday, ama dakhli ha noqoto ama bixid ha noqoto ama hantida qaranka ha noqoto, in 60% maanta ay inoo nidaamsan yihiin. Mushaaradaas halkay baxday iyo halkay tagtay. Miisaaniyadda qaranka maalin walba waxaad arkaysaa xisaabta la qaaday cashuurta ah halka ay ku soo dhacayso iyo kharashka baxaya, cidda uu ka baxaya, waddadu maray, telefoonkaagaad ka helaysa. Bablina way ka dhigeen si loo ogaado istuunka iyo kharashka xog waxa meel loo maro. Inta kale markay dhammeeyaanna nidaamka ay Singabuur iyo Abudabi iyo dad walba hore ugu mareen aynu higsanayna 60% baynu kusii soconnaa. Waxaa dib u habeyn lagu sameeyey nidaamka ugu shaqeeya hanti dhowraha guud ee qaranku oo markii hore baadhis keliya ahaan jiray arrimaha maaliyadda, balse haatan awood u leh inuu sameeyo baadhitaan la xidhiidha ku dhaqanka shuruucda, baadhista waxqabadka hay'adda dowladda, baadhista dembiyada laga galay maaliyadda, baadhista qiimogalka lacagta, value for money audit. Kororka dhoofka xoolaha oo dhaqaala ka mid ah marka laga soo bilaabo 2018-kii ilaa 22-kii, nasiib wanaag xoolaha dhoofa waxay kordheen 60%. Aynu filayno sanadkanna xajka soo socda inay intaa labanlaabkeed kordhaan Sababtoo ah xajka ugu weyn dalalka laga qaado waxaa kow ka ahayd Suudaan. Suudaanna maanta waa qasan tahay. Xoolaha xajka badankooda awal hore ilaa milyan 1,800,000 bay naga baxayay. Waxaa suurtagala ilaa 4 milyan inay dekadda Berbera ka soo beydhaan oo loo baahanayo. Oo ah xoolo ka imanaya dalalka Afrikaynu dariska nahay ee aan lahayn badda ee xidhan. Taana waxaa loo baahan yahay inaynu u diyaargarowno baacmushirka waynu ku wanaagsannahay inaynu u fududayno si alle sidii ay xoolahaas ku soo mari lahayn dalka. Kaabayaasha dhaqaalaha. Shantii sano iyo dhowrkii bilood ee ayna soo dhaafay ee xukuumaddan talada haysay, waxaa mashaariic waaweyn laga hirgeliyey dalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin ballaarinta iyo casriyeynta dekedda weyn ee Berbera oo hadda awood u leh inay dejiso sanadkii 500,000 oo konteynar. Aagga cashuur dhaaf, aagga cashuurta ka caadan. Waxay noo dhammaatay waddada koridoorka Wajaale ilaa Berbera. Dhibaatooyinkii roobku keeneenna waa la dhameeyey kuwii dhinaca ka xiga Hargeysa ee ahaa biriijyada Wajaale iyo marka laga Hargeysa galbeedkeedana hadda ayay gacanta ku hayaan, dhaqaaladiina waa la hayaa oo qoladii Carabta ee samaysay way saxayaan wixii qaldamay. Madaarka Berbera inkastuu dhan yahay weli maynaan howlgelin, waxaana dhibaatada keenay maadaama uu ahaa saldhig military oo aynu heshiiskaa wada galnay, haddii ay isbeddeshay oynu bedelay inuu noqdo airport caalami ah, weli u soo raridda inuu noqdo habka meel baac mushtara 100% iyo sidii ay u hirgeli lahayd ayaan weli shuruucdeedii wax ka qabyan yihiin, iyada oo laba dowlad ay ka wada hadlayaan. Marka hore waxaa heshiis lagu yahay inuu noqdo madaar caalami ah, hase yeeshee maxaa laga yeelayaa haddii loo baahdo oo ciidan u noqdo? Taana wadahadalkeedii baa ka socda. Sidaa darteed waxay sameeyeen shirkad iyagoo ay leeyihiin oo halkii ay uga maamuli lahaayeen saldhig military kii ciidan shirkaa maamuli lahaa, iyadana insha Allahu dhowaan waa la gunaanadii in uu noqdo garoon caalamiga oo shirkaddii ay keeneen ee iyaga u joogtayna waanu dhammaysanay dowlad ahaan wixii shuruuc ahaa iyo sida loo wada howlgalayo. Hase yeeshee weli misaamika uu furayahay sanadahan inoomuu shaqaynin habaac mushtara oo waa la degaa, waa la isticmaalaa, laakiin dee inuu noqdo airport la tartama caalamka awoodda uu leeyahay ayaanu haddii lala hirgelin doonaa sanadka soo socda. Waxaa kale oo dhowaan haddii la yidhaahdo ay ku dhowday gebagebo madaarka Hargeysa terminaalkiisa in la casriyeeyo oo aanu go'aaminay nagana aqbaleen shirkadaha Somaliland inay hawshaa qaadaan oo ay dhisaan, oo sida kuwa ajnabigiiba intay u dhistaan 10 sano 20 sano ka bacdi lacagta ay kala soo baxayaan, iyaguna ay ku dhiiradaan maalka geliyaan, maalkooda geliyaan. Shirkadaha soo doontay tii loo xulay waa laga heshiiyey, xaalxaalkii u dambeeyey ee heshiiskii hawshaa lagu bilaabay baa socda. Sanadkan gudihiisa waxaan filayaa insha Allahu in la bilaabi doono in la casriyeeyo terminaalka Hargeysa oo shirkad Somaliland ay casriyeyso. Waannu ku heshiiyey hay'adda duulista iyo maaliyadda ayaa weli iyo shirkaddii 90% waan qabaa inay dhammeeyeen xaalxaalkii iyo saxiixii berowga baa inoo hadhay. Insha Allahu sanadkan intaanu dhammaan waanu ka filaynaa labada qoloba inay hawshaa inaga dhameeyaan si uu garoonkoona ula tartamo garoomada caalamiga. Mashaariicda waddooyinka, dhismaha waddada Ceerigaabo oo iyadu 90% iyo in ka badan dhammaatay, dhibaatada jirtaana ay tahay Ilaahay raxmaadkiisa roobka sanadkaa ayna helay, Ilaahay baynu ku mahadinaa inunoo sii daana waynu badannahay. Haddana biyo waa awood Ilaahayoo meelo badan oo aynu dhisnay oo maaliyad bani gashay Ayay biyuhu had iyo jeer oo biyo mareenka ah ayay dhismayaashii ama dumiyaan ama waxyeelo weyn u geystaan. Xaalxaalkaasaa u hadhay intii lagu adkeyn lahaa. Waxaa loo reebi doonaa qayb ka mid ah mashruucii iyo qalabkii sameynayey si ay intaana u dhammeeyaan. Marka intaas ku xidhaan, iyadu waa naga xidhantay, waana guul Somaliland gaadhay, gaar ahaan xukuumadihii isaga dambeeyey ee Kulmiye iyo xisbi Kulmiye siyaasaddiisii. Waa mashruuca ugu weyne ka hergalay dalka ee la sameeyey. Waxaa socota waddada dib u habaynta Burco Sheekh. Waddooyinka waaweyn ee daraasaadkoodii socdo ee iminka oo wado Baanka Afrika waxaa ka mid ah waddada Lawyacaddo Boorama Hargeysa. Xaalkeedii waa la soo aqbalay, daraasaddiina waa la sameeyey, bilowgeediina sanadka soo socda awalkiisa insha Allahu in la soo bilaabay noqonaysaa. Waxaa noo dhiman waddada qaybta ka mid ah markay Fardaa joogto oo caasimadda imanaysa Hargeysa ayaa iyaduna hawsheedii lagu jiraa inaynu heshiis ka wada saxeexno. Hadday Boorama soo martana, kabacdi baa ta kalena la soo dhammaynayaa oo u joogsan mayso. Waxaynu uga fadhinaa waa Baanka Afrika aynu heshiiskaa wada galnay. Waxa kale oo Baanka Afrika uu wadaa daraasadda Burco Hargeysa oo waddo aad loogu baahan yahay. Haddii Berbere imikasan ay ku socoto, markay sii korodho konteynerka ka degaya, xamuulka gaadiidka maraya, maalin walba shil baa ka dhaco, dad baa ku dhinta. Waddadii way yar tahay, baabuurta waaweyne xamuulka sidaana way isdaba joogaan, rakaabka iyo xamuulkaasi ma wada geli karayaan. Dabeetana waxaynu caalamka in badan weydiin, innaguna aynu ka fikri doonaa siday u hirgelayso deg deg waddada Burco Hargeysa oo gobollada bariga iyo galbeedka isku xidhaysa, oo culayska lagaga qaado waddada Berbera inaanay wadaagin xamuulka iyo baasajarku. Markaan dhaqaalaha intaa eego, dhaqaalaha caqabadaha ka hor yimaada eena haysta waa qaar in badan 30-ka sano bayna la socday. Waxaa Ilaahay mahadiya dadkeenu inay yihiin dad entrepreneurs, dad ganacsiga abuuri kara. Tijaarteenna waaweyneyd ee taariikhda dhigtay ganacsiga ah, shirkadaha waaweyn, nina iskuul ma gelin, badankooda waxna ma qoraan, waxna ma akhri jirin. Haddana waxay sameeyeen hal abuur aad iyo aad nin wal oo jaamacadaha cilmiga dhaqaalaha bartayba, gaal iyo Islaam, ay ku wareereen. Ibrahim Dheeraa ka mid ah oo Geeska Afrika ninka margu taajirsan ahaa. Indha Deeraa ka mid ah oon wargiisuba tegin. Xaaji Meeteen baa ka mid ahaa oo Ruushkaas afkarsay oo maraakiib mashruucii weynaa ka keenay. Markaa dadkeennu waxay leeyihiin hal abuur khayr caadiya. Markaa shirkadaheenna ugu waaweyn waanu ku bogaadinaynaa dadka fakiray inay inoo sameeyeen shirkado xoog leh oo dhaqaalo weyn oo adduunkaa sameeyey, iyaga oo dhibaato aad u adag oo nin waloo hortagaaba uu ka yaabo sidoo gudbeen, oo ah dalaan la aqoonsan, oon baananka adduunka la xiriiri karin, oon sweep lahayn, oo aan garanti lahayn, haddana inay caalamka dhaqaalaha intaa laag sameeyaan aad iyo aad bay wax tahay mucjiso iyo hiba ay dadkeenu u leeyihiin ganacsiga. Dowladda Maraykanka markii aan waftiga u tagnay, waxaan wad soconnay afar shirkadood dalka ugu waaweyn madaxdooda. Maraykanka oo malaha nin yidhaahdana taageerdoona baktiina mooyaane, waxaanu noqonay waftiga yidhaahda lacag annaga haysana, kaagama baahnin. Raggaa aad arkaysaa, hebel iyo hebel kaa fadhiya, maaha millionaire, waa wada billionaire waanay ahaayeen. Iyagii baana fadhiya. Markii ay hor dhigteen, la xisaabtameen Baanka Adduunka, qolada ganacsiga ee Maraykanka, kuwa lacagta ilaaliya, waftigii kale intii la iska iloobay ayaa iyaga la isugu tegey. Hal wuxun baa laga codsanayay: baanankiinu toosa noola shaqaystaa oo yaana la odhanin dad ma ictiraafsanaan bay cabshirka wada maysaa. Aad iyo aad bay arrintaasi u ahayd tallaabo weyn oo wada gaadheen Baanka Adduunka qayb ka mida, maaliyadda Maraykanka iyo ganacsatada reer Somaliland oo aanu u fasaxnay iyagu inaa dhiirgareeyaan.
Waxaanay ahayd inay guddi sameeyaan, board bay sameynayeen, qolada ganacsa laga rabaa maamuloo dhisan way sameeyeen, ragga way doorteen inay kutubtooda iyo daraasadooda iyo doodooda la galaan, kuwaasna ay baanu sameeyaan. Sababo jira awgood, ama koonfurkii ha noqoto oo adduunyada kala xidhay, odayaashii oo qaar xarxanuunsanoo kala maqnaanaato, way sameeyeen guddidii iyo ciddii hawshaa qaban lahayd, laakiin weli aad uma hirgelin, waana tallaabooyinka loo baahdo. Markaa waxaan uga socdaa dhibaatooyinka halka ka gudbay dhaqaalaha ay noo sameeyeen, waan xagga dambe aan kusoo sheegi doona si aynu soo kaashanayno, laakiin waa aqoonsi la'aanta dadka dhaqaalaha ka shaqeeya haysta iyo shirkadana hortaagan. Dhibaatada kale ee inagu soo baxday waa isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada waa xaqiiqa dhab ah, saameynteeduna waynu aragnaa, dhibaatadeeduna kuma koobna Somaliland oo qura, balse waxay saamaysay caalamka oo dhan. Dalkeenna abaaraha soo noqnoqday, roob yaraanta iyo xaalufka dalkuba waa saamaynta isbeddelka cimilada. Cimilada markaan si kooban dig soo dul maro, intayna halkan fadhidaa isu sheegi mayna waxay leedahay. Mid waa xaqiiqa, cimilada isbeddelsa dib uma celin karno. Hadday isbeddelkaa inagu samaysana la noolaasheen u baahanaya la qabsi. Bini aadmiga Ilaahay caqliguu siiyey, kolba duruufta ku timaada inuu la qabsado. Xoolo way dhammaanayaan, wax gacanta laga quudiyo la dejiye mooyaane. Meel shalay barwaaqo ahayd waa abaar. Sidaasay ahaan jirtay iyo sidaasay ahaan jirtay, sidanaa timid baa xaqiiqo ina hor taalla. Dadka laga rabo dalka inay keenaan fikirka lagula qabsan lahaa, ka xoolay dhammaadeen eed aragteen ee neefka daba socda ee 300 kilomitir socda, jidaal iyo xaggaba socda, iyo ka intay xoolay ka baxeen meel bacada la dejiyey ee bac yar meel loo saaray ee la yidhi IDP baa tahay, ee qoyska sideedda carruuraha $80 la siiyo, ee islaantii loo dhiibay, ee qoyska lagula dagaalamayo in la burburiyo sida kuwa Yurub loogu burburiyey, ee dadka garaadkoodii iyo qabkoodii hoos loo dhigay aynu ku daawanaynaa, waa dadkeena oo la dulaynayo. Inaan wax ka qabnaa loo baahan yahay. Wax ka qabashadu waa fikir. Dee dhaqaala ma hayno, dee adduunku wax inama siinayo, abaar adduunka dalalkan horumar cidina waxa may siinaya, isagaa istabire. Marka waxaynu haynaa dhaqaale inagu filan, 2.5 million baynu leenahay waayaan GDP-geen. Dalkeennuna hadduu bato waa 4 milyan. Haddaynu isla wada fikirno, isla jaan qaadno, waynu dhis kareen. Laakiin ummaddeena IDP ta kale maxaa dhacay? Dadkii masaakiinta ahaa ee qabka lahaa ee fikiri jiray, markuu gaajoodo, nin gaajoodana uu noqonayo dulli, waxaa la yidhi hay-ad baa xugsanaysee bac meel dhaasaar, deegaankii bay naga baabiinaysaa. Magaalada Burcaa ugu badan IDP-ga, Sanaag baa ka badan baan malay, laakiin Burcaa way ku urursan yihin. Ma sagaal baa maalin walba meel cusbaa la degaya, tuulayaasha 5 5 kilomitir bay soo jiraan, waaba la isku leynaya. Hadegin, hadegin, hadeg buuq ka jira. Xildhibaanaduna waa kuwa bogaadinaya qolada reer Burco, hawl wanaagsan baa ka qabateen, maalin maalin dambeeyey hawshaa ka qabateen. Qolooyinkana labada gole ah waa markii horreysay labadiina gole isu raacdeen arrin xalisheen. Sababtaad u xalisheenna waxa weeye, waxaa la aragteen xukuumadda iyo maamulka dhibaatadu waxay tahay. Dhibaatooyinka nala kulmay waxaa ka mid a oo aan yarayn, laakiin Ilaahay inoo yareeyey, oo waarignimo inoogu filan markaynu iskaashanno aynu wada garab galno. Suuqii dabka waa ahayn habeenkii markuu gubtay ee miidiyaha laga daawaday, cid waloo dowladaha wax daawaday dadka dibadda jooga waa argagaxeen. Cidina ismay lahayn, cidina ismay lahayn masiibada Hargeysa ka dhacday waa laga soo kaban karaa. Laakiin nasiib wanaag, dadka reer Somaliland waayo aragga ah iyo dhallinyaraduba waxay 90% ka mida ku kalsoonaayeen inaynu arrintaa haddaynu Ilaahay la kaashanno aynu dhammaysan karayno. Maalintii uu gubtay inankaa mayarkii aroortii gurigaa santarka markuu hadlaayey, halkaas yidhi santarka meel bacaadu dadka isku yeedhnoo nuurhayn, Ilaahay baa keenay waan dhamaydana. Wuxuu ku yidhi Hargeysoo dunsan gebigeeduba ayaynu nimid, maantana intaasaa fooq baynu dhisannay.
Ma Waaheen baynaa dhisan kara? Waanu dhisan karaynaa walaal, iimaankiina xajiya haddaan ahay duqii magaalada. Ducadana Ilaah waa ka aqbalay. Ducadana Ilaah waa ka aqbalay. Laba shiroo quraynu isugu nimid. Waar maxaynu qabanaa? Qaadhaha noo qaybiya. Intaanu ku samayn karnaa? Waxaa Ilaahay mahadiya nin kastoo taajiro loo yeedhay maalintaa u yimid halkaa madaxtooyada. Tujaarta waaweyn mid walba waxaan ahaa nus malyuun doolar dhig 4 saacadood gudahood. Waxaad hebel taqaanaan, xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel. Laba nin baa maqnaa, midna wuu soo aqbalay by telephone. Qoladii guddidoo joogtaaye markii ugu dambaysay dhammaantood nin un baan oga aan ilaa hadda qaybtiisa bixin shirkad, laakiin intoodii kale 90% 6 maalmood gudahood nin walba inta lagu qoray uu soo dhigo uu kusoo shubo. Ismaqalka intaa leeg, isudamaqashada ah iyo wada jirkaasi Ilaahay iyo Somaliland baa laga helaa. Dhib kastoo qaranka ku yimaada, hadday aafo tahay, hadday cadow soo weerar tahay, haddii mid hugureeya tahay inuu burburiyo qarannimada Somaliland, Somaliland waa taa. Sidaa ay masiibadaa yar u gudbatay ka weyn bay dalka difaaciisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisana ugu gurman doontaa. Ku quusananka Somaliland soo hanaayo. Waxaa ku gubtay oo wax ku gaadhayeen 316 meheradood. Guryaha dadweynaha ee arrintaasi ku gubtay ama ku burburtay khasaaro ka gaadhna waa 211. Suuqa Waaheen marka la isu geeyo waa 245 guri. Guddidii loo saaray oo aad u ammaanan oo Sheekha Albaan guddoomiye u ahaa oo aad u dadaalay, dadkuna kalsooni badan ka qaaday sida wax u wadaan oo u hoggaansameen. Markii ay fikir badan sameeyeen waxay ku go'aamiyeen dadka meheradu ka gubteen oo ka u badani uu ahaa nus malyuun kaga gubteen, ka ugu yara $73, laba qaybood buu u qaybiyey. Dadka danyarta ah ee $100 iyo wax kale ku qanacsanayay waxay go'aamiyeen in la siiyo $500 meher, $500. Kii 73 ka gubteen $500, kii 100 joogayna afar baa loogu daray, si ay dadka ilan waxay ahaan shimbirahoo kale aroortii duula arsaaqadooda soo hela carruurta u geeya. Laakiin mar hadduu gubtay maalmo badan baanay dee meel u dhaqaaqaan ba haynin. Saasaa loogu ogolaaday inay 500 la siiyo. Wadarta dadka ay maalqabeenka guryihi ka gubteen, kuwa kalena waxaa loo go'aamiyey in loo celiyo 10% ganacsatada dhexe, cawil celina loo siiyo. Ganacsatadii guryihi ka gubteen ee dadka babliga ahaa 45% bay dowladdu qaaday inay dhismaha ka qayb qaadato oo ay u celiso oo loogu xoologooyo dadkaa guryahooda gubteen. Markaa dhismo kasta hadduu fooq ahaa iyo hadduu saxrada, qof kasta oo shiciba 45% ayay dowladdu qaaday dhismihiisa. Wixii dowladdaana dowladdu iyadaa dhisanaysa, ama dowladda hoose haatay ama dowladda xalaatay. Lacagta wadarta ee gebigeeda dadkaa la siiyey waxay gaadhaysaa 10,650,000 dadka lacagta loo celiyey. Dhismahaasi wuxuu soo maray xaalado badan, dad maangaaba, dad fidmawadayaala, qaar cadowga Somaliland, dacaad badan baa laga sameeyey, buuq badan baa laga abuuray. Waxaan macquul ahayn oon caqliga gelin baa lagu wada hadlay. Nasiib wanaag dadka intiisa badani waxaana waxaa kale shaydaan kan yara telefoonkan wax loo laga hadlaya dheg jara looma siin. Maanta waxaan Ilaahay mahadiya in uu dhismaayo. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii gacan ka geysatay ee kharashka ama qaaraha ku soo dartay dhismihii Waaheen ka gubtay, ay ka mid tahay Jabuuti, dowladda Jabuuti, taa Xasan Sheekh Soomaaliya, ay ka mid yihiin hay'ado badan.
Jaaliyadaha dibadda Somaliland oo mid walba taagteeda soo dirtay, waxaanaynu si gaara u xusaynaa inay ugu lacag badnayd jaaliyadda Somaliland ee Minnesota. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaa Ilaahay mahadiya in suuqi Waaheen dhismihiisa inoo bilaabmayo. Injineeradeenii arrintaa aada uga shaqeeyey ee kolba bedelay ee kolba dhaqaaleen hoosu dhacay ee kolba la raftay, guddidii uu hogaaminayey wasiirka diintu oo runtii dadaal khayr caadiya sameeyey. Waxaanu maanta taagannahay alxamdulilah iyo fikraddii aynu maalintaa aamina oo dhisan karayna oo inoo dhisantay. Waxaanu rajaynaynaa maalin babar baa la dhisaya, iminka qayb baa la dhisayaa, gudihii hoostii oo la qodo, baarkin baa loo baahan yahay, groundkii mid la saaro. Waxaana loogu talagalay sidaa fikradda ku hayo guddidaasi iyo injineeradii inuu ilaa 10 dabaq socdo mustaqbalka oo dhulka laga shaqayso. Waxaan filayaa waa hawshaasoo bilaabanta iyo suuqii Waaheenoo dib inoogu furma. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa ganacsatadii ku mehereysanaysay Waaheen dhammaantood, ku xoolo badan lahay, ku xoolo yar lahaaba, oo u adkaystay dhibaataa dhacday, dariiqada fadhiistay, meelo kale u guuray, aan niyad jabin, moral ahaan ku waday, oo badankoodu weli ay sida u shaqeeyaan. Iyagana adkaysigooda iyo sabirka iyo amar qaadashadii aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Qodobkan ku xigsiinaya waxa weye intaasi waa dhaqaalihii iyo dowlad wanaajintii iyo inaynu xufanno. Tiirka inoogu culus ee inoo yaalla waxa weeye amniga dalka iyo difaaca dalka. Wasaaradaha u qaabilsan labada waa daakhiliga iyo gaashaandhigga. Waxay la tahay maanta in wax laga soo qoro oo la yidhaha sidaa iyo sidaa iyo waxaasay qabteen. Halkan wakhti badan ku qaadan mayno, waayo indhaheenna arka waxay qabteen labada wasaarad. Gobollada dalka isku xidhkooda, dowladaha hoose shaqayntooda, kabka dhaqaalaha ee dowladda dhexe u sii daysa 101 degmo, 100 iyo dheeraad degmo, sida loo gaadhsiinayo iyo siday bulshada lacagtaasi u gaadhayso hawsheeda iyo horumarkeeda. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo halkan ka bogaadinayaa oo aan u baahnayn maanta taasaa la qabtay, taasaa la qabtay. Maalin kasta qaylaa taagan, qof baa wax aqoonsaday, laba beelood baa isku cararay, isku yaacaya, dhallinyaraa wax tirsatay, qolo kalaa cadhoota mudaharad dhigaysa. Wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amniga, booliiska dheh iyo shanta ciidana kale xukuntaa, 24-ka saacadood waxa ay ku jiraan heega iyo dagaal aan dhammaanin saacad walba oo ka ilaalinaya ummadda reer Somaliland naftooda iyo hantidooda wixii waxyeelaya, isla markaa ay ku dadaalayaan howlaha maamul ee socda inay hore u socdaanoo degmada ugu hooseysa uu qofku wuxuu gaaro. Doorashada halkan soo socotaan ka hadli doono, doorashada aanu qabsannay ee isku sidkanayd ee saaxiibada mucaaradka inta badan naga heleen aanu ku hambalyeynay, haddana waan ku hambalyeynaynahay. Midhaheedu waxay ahaayeen waxay noo soo baxay dowladaha hoose xildhibaanadoodii iyo maamuladoodii iyo baarlamaankii oonu cusboonaysiisanay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhallinyaradii loo doortay dowladaha hoose ee xildhibaanadoodii iyo meerahay doorteen 90% inay keeneen dadkii doortay weji cusub, waxqabad iyo aqoon ooy dadka himilo cusub beriyihiin dhammaantood. Waxaynu qiraynaa maamulka golayaashii laga doortay Laascaanood, meeyarkooda iyo ku-xigeenkooda iyo fulintooda iyo xubnahaasiba inay ka mid noqonayaan kuwii ugu wacnaa qorshe ahaan iyo aqoon ahaan iyo horumarinta magaaladooda. Nasiib darro, nimaan Laascaanood ka naxayn baa dumiyey oo maanta qaxooti ka dhigay. Waxaa kuwa ugu horreeya baarlamaankii la soo doortay oo 82 ah 80% rag odayaala aqoon leh, degan, aad iyo aad qaranka hawsha loo soo ugu shaqaynaya wey. 20-ka soo haray waa dhallinyaro aqoon leh, dhallinyarnimada shidayso oo weli layli ku ah hawsha ay hayaan, iyaguna insha Allah hayin bay noqon doonaan. Intaa markaan kaga baxa daakhiliga, waxaan raacinaya wasaaradda gaashaandhigga. Maanta iyada xukuumaddu intii jirtay way u dadaashay, laakiin marka loo eego miisaaniyadda u baahnayd 30%na may helin. Sidaa ay tahay, hawshii qaranku uga baahnaa ee difaac ahaa ee cadowka celin ahaa, waxa Ilaahay iyo caalamkeedii ku markhaati ka tihiin inay 100% fuliyeen oo aanay ku cabanin miisaaniyad baa yar iyo kanaad dhiman midna aanay ku cabanin. Ee ilaa maanta Somaliland cadow kasta oo soo hungureeya inay dhirbaaxa kulul ku dhuftaan, tusaanna Somaliland meel loo soo hunguroon kara inay tahay. Waxay naga mudan yihiin duco, ammaan, ixtiraam. Kooda gaboobay, kooda dhaawaca, kooda aad aragtaanba wuxuu kaa mudan yahay salaan iyo qadarin socola inaad tidhaahdo. Xurmaa dadka deeqda, xoolama deeqaan. Qaranku hadduu xurmayn waayo dadka naftooda u huray, meel gaari maayo. Taana waynu xariiqnay. Dhallinyarada shaqaysa ee meelo badan ka kala shaqeeya dowladda iyo hay-adaha iyo baacisharkaba 30 jirada ahow, 30, 40, waxaad eegtaa hurdada aad seexato, gurigaa wacaanad ku jirto, carruurtaada aad iskuullada geyso, tayga aad xildhibaanka ku xidhan tahay. Waxaa jooga kii kula da'da ahaa ee iskuulka wada jirteen, eed meel kusoo wada karteen isku iskuulka haydeen, oo laga yaabo intuu noolaa ee uu shaqo bilaabay uu hawshaa qaranka galay inaanu aqal seexan ee uu dibad seexanayay, inaanu maalmo iyo habeenno badan oo isku xiga aanu seexan. Ragga maanta salaanta u diyaargaroobay Hargeysa iyo Burco iyo jooga Boorama ma aha kuwa fudka jooga. Habeenkii afartii markay soo kacaan maalin oo dhana shaqay haya, weliba habeen dhaaf buu waardiyaha u gelaya hadduu sarkaal yahay iyo hadduu yahay ciidanba. Afartii markii habeenka soo kaca wuxuu diyaargaroobayaa qarankiisa. Waxaanu wadaa ilaa 8da aroornimo ilaa 9-ka ayuu dhaxantaa taagay. Mushaarada qaatana wuu ka yaryahay. Iyay xaqaa ku leeyihiin baarlamaanka iyo xukuumadda, dowladdooday ku leeyihiin, waa ka mid tihiin oo xilkaasi naga wada saaraya oo nuu baahna inaynu guntano. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa, waynu ku dhaadanaynaa. Waa dad Ilaahay garansiiyey wadanimadooda. Ogow, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, waxaanu leenahay annagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbi naqaanaa. Kuwii kaa horreeye kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garoowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreyna laho, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynaya cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu dhahnaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midii tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii waxgaradka waxay dhahaan maya. Waxaanu ku uhi kaalena eeg hadda waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaa ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland hadda naga qabto.
Waxaa kaloo aanu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awooddaa leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay annagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiin oo 28 habeen bay og fadhiyeen, intaa walaalo way lahaayeen, waa la aqbali waayo. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii u dambaysa baa la diiday. Ta Jabuuti waxay tidhi war intaa lagu dhawnadgeli, waabay aaday, dagaal iyo cayabaa lagu qaaday. Kuwanna waa kuwii dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolada tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safir yidhahdeen nabad moodaana haa koobanka haddana xabad sujiyada ka joojiyadu, iyana waa ka hirgeli weyn. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu oggolaanay wixii danteenna iyo halkaynaan mari karayna waanu u sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa, kala fogeynta kala durkata ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weeye laba dowladood oo xad isku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalo too maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysa. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay, meel laga mara male. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanada kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta inay nabad galno. Laba, qolada argagixisada ah ee meesha iyadoo fidmada abuurtay ka xurumanaysa waynu surannahay, waynu surannahay, waynoogu soo duuleen, waynoo bareereen, waynu isu muuqannaa, iyaga waa kala calaf qaadayna. Dadka reer Laascaanood ee dabka laga dhex laga tuuray waxaan leenahay walaalayaal, annagu nabaddii umaanu haynaa, wax kala garan mayno, idiin quuri mayna inaad weeraro, waana lagu canantaa ciidankan waa maxay difaaca maalba la soo weeraraya oo haddaama Laascaanood iyo reer Laascaanood baan weerara oo Somaliland ka mid a waynu ka fikirnaa. Adkayso waa wax qura nala gudboon. Markii magaalada buuqa la geliya, dagaalka laga bilaabay, wasiirada la daday ka baxaay, waa kuwa baqday eryadaay, maanaan baqan, dadka yaan u turayna, waanan u turi doonaa oo si cadow ula dagaalami mayno. Waxaanu daydaynaa inta fidmada wadda inaanu la dagaalanno, haddaad na siisaan jaanis noo banaysaan kuwa qoladanna fariinta aan u diraynaa waa taa iyo cid walba ogolaysaba. Mucaaradka cadow iima aha, aniga ima nabca, faamligayga ma nabca, deegaan ahaan ima nabca. Arrintaa waynu sugna hebeleen wadanoo waynaga halka hadaa isoo dhunkana. Laakiin ragga markay hadalka bilaabayaan meel baas ka tuurayo, adun bay kuu qorantay ogo, aniga waxba yeeli maysa, adeer miirsaan ku eh waayo waxaan wax ka bedelo. Dad isnacab ma nihin, dad colooba ma nihin. Waxaan isleeyahay nin waliba wuxuu isleeyahay hagaaji. Haddii meelaha qaarkaad ugu qoonsato kuma cadaadinayo, isma lihi ninkaa wax ku yaal oo ku duul, laakiin waxaan si uga qaldeeya ka qabo. Labaynu isdheerra, aniga waxa lay faray qabo oo fuliyaa tee wixii qalada qabo is hortaag. Adigu waad madax bannaantay, adiga kuma saara xil fulaya, nin qalad ka qabo ma xidhi kartid, dembi kuma qaadi kartid, waxaa hebelo kumaan siin wuxuu ku doontay ma odhan kartid. Laakiin de aniga intaasaa saaran, marka dee isku mid noqon mayno. Intaasi waa jawiga siyaasiga inoo jira si aynu isla soo dhaafno. Doorashooyinkii waa in la qabtaa, waa khasab. Dowladdu waa inay qabataa, waa khasab. Dee haddii kale wada socon kari mayno. Haddaba inagoo miir qabna doorashooyinkii ma wada galnaa qolada mucaaradka intaasaan leh, inagoo miir qabna oo dalkeenu inuu wanaagsanaan doonaya oo idinku mucaaradka oo muraadii aan xidhnaan jirin, markaan mucaaradkaa waad xidhantihiin oo waa wanaagsantihiin, kaa meesha joogaa xunay, Taa wanaagsanay soo wadaan bal ha laydinla arka si wanaagsan oo asluubteeda ugu sheega. Maxaa inoo yaalla maanta? Waxaynu galnay diiwaangelintii codbixiyayaasha kaadharkii. Waxaynu u qorsheynay $5 milyan. Waxa soo baxday markay soo noqdeen waxay yidhahdeen waxa ay dhaaftay intaynu ku tala galnay 2,700,000 oo kale loo baahan yahay. Xaaladdeenna waynu isla wada ogna. Waxaa dhacday hawlihii oo iska farabatay iyo miisaaniyaddii oo qolada baarlamaanka cusub si wanaagsan oo caqli ah ay si wax u yidhaahdeen oona waxba hambayninba cid loo hadhow tukanka loo galo. Ha yeeshee baarlamaanka oo la raacaya go'aankiisa, ilaa waa golo sharci dejintee. Meel dhaqaalaha ku soo noqona waryaalaha wixii aad dee tidhaahdeen sidanaa dhimanana ma arko oo wixii aad gogoyseen baahidun baa ku egteen. Dabeetana waxay noqotay labadii boqol labadii shantii milyan labadii milyan shantii boqol waa in la helaa. Abshiru waa la bixinayaa lacagtii marka 18-ka ka baxda meesha. Duruufo kasta ha jireen, doorashadaa muhiima, inaynu safgaranaa muhiima, inaynaan siyaasadda ku rashkiin baa muhiima. Markaasaynu dalka wada dhisi karnaa. Darteed waxay noqotay xoolo qasab waa la helaa. Markaynu ka baxna haddii la idhaha 18-ka dabaaldegga weyga dambe waa loo sii deynayaa guddida doorashooyinka inay ku qaybiyaan kaadharkii codbixinta. Halkaa waxaa bilaabmay borosaskii doorashooyinka. Doorashooyinku see u dhacaya? Sida sharcigu dhigayo, sida sharcigeenu ku dhigayo. Waxaa laga yaabaa inuu sharciga midkiinba mid ka akhriyo. Sharciga inuu midkiinba baal ka akhriya laga yaaba. Haddii aynu labadeena baal ay dee midba dhul ka akhriya, cid baa inoo kala jeexda oo tiraa hebel adaa qaldane ka joog. Markaa ninku dhankiisa hadduu ka akhriyo oon isku mari weyno, dee waa inuu tagaa ciddii inay kala saari lahayd. Maaha inuu dadka buuq gelino, inaynu dhalinyarada fahamsiino wanaag, cid baa loo jeedaa, waxbaan la qabanaynin, cid baa soo war waxaasi dee guul laguma gaadho, faan iyo hanjabaad iyo been dadka lagu qaldayo, war waxaa meel laguma gaadhee. Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aanu arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacan, waa ku dhaqaaqnay, muran badan baynu ka gallay xisbiyada, waanu isku khilaafnay, waa ka doodnay, waanu isla garan weyn. Waxaan soo dhigay golaha wakiilada in la sameeyo guddidii xisbiyada hirgelin lahayd. Golaha wakiilada majoritigiisuna mucaaridka, labada xisbiya mucaaridka ay ka soo baxeen. Markii sababtii aan u sharxaanu keennay, dee way u raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaarid ku badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururada u furto. Waa sharci labaad. Golihii guurtana way ka soo gudubtay, sharci buu noqday. Guddida waanu dhisnay inagoo isku dhan sharci dejintii iyo xukuumaddii. Fulintii baa layga rabay, wixii dhaqaale loo hayay baynu ku dhaqaajinay, ururadii baa la diiwaan geliyey, hawshoodii bay qabteen, waa la soo kala hufay, toban baa ka soo haray, certificate baa la soo siiyey inay tartami karaan. Xisbiyadii saddexdii xisbiya hore meesha haddii naloo dayn lahaa oo iska kaa dayn lahayn dhibaata ma dhacdeen. Annagana waqtigii baa naga dhacay, 10kii sana naga dhammaaday oo sharciyadaan ku galno doorasho ma jiraan. Waxaa dooda qaar ka taagan yihiin saddexdii xisbi oo kala galeen, dee sharci maaha, dastuuriyan maaha, sharcigii baarlamaanka yaray maaha, waqtigoodu uu dhacay. 10kii sana ma xisbiyaala doortaa la yidhi. 10kii sana waxaa dadka ha loo furo xisbiyo. Xisbiyadu waynu furay innaga oo sharcigii fulinay baarlamaan iyo xukuumadba. Guddida aynu inagu dooranana way fulisoo way howlgelisay meesha, certificatena way siisay. Baarlamaanow haddaad celinaysaan iminka labada goliba tihiin, dee anigu waxaa goysaan uma raaca xukuumadda adinkana xukuma. Maxkamadda sare haddii la geenayo lagu noqonayo waa joogtaa, iyadaana xukunta. Annagu maxkamadda iyo goluhu waxay soo gooyaan baanu fulinaa, kama hor nimaado.
Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtee diidayo dee u dacwo hay-adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa, maalin walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa haluna jir, laakiin kagama leexanay sharciga. Taa sharci baan u arkaa, xisbi ma maagani, midna ma diidani, midna ma dhisaayo. Markay taasi inoo dhammaato doorashada sanqar la'aan iyo buuq la'aan, haddii sharci la hayana dee la helana waa wanaagsan, ma diido. Waxaynu gelaynaa taa xisbiyada. Waxay noo soo baxaya saddex xisbi. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gaarsiino muddada aad tidhaahdaan waxba lagu korina ma ogolin qaarkiin ee 2da sano ah. Horta qoladan mucaaridka aan yar kaftana xisbigoodii wuu dhacay, waqtigoodii xisbiyadu way naga dhaceen saddexdeennaba, kuma faani karo. Guddoomiyaashana qaar baa 30 sano maraaya xisbiyada mucaaridka. Iyaga wuxoodu waa wada soxo, may dhahaan waxbaa naga dhacay. Waxay dhahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee aan sharci haysan. War bal guddoomiyaha 30 sano ku dhowaad aan cidi bedelino talow adigu waar anaaba qiil hayste qiil guurtiya war haystaaye. Guddoomiyaha Waddani waa la doortay dhowaan oo isaga waqtigiisii in badan baa ka hadhay. Guddoomiyaha hore ee baarlamaanka, guddoomiyaha hore Waddani, weli sharciyaddu ma ogola markii uu murashaxa noqonayay. Sharciga qortee baarlamaanka ayaa sheegaya waqti la galo murashaxnimada, haddana murashaxaan jirin oo qeyr sharci u qaatay, cidina kuma qabsato. Haddana aanu imaagaabina sharci ma haysatid, war bal caqligaa kaale. Si aynu waxaasoo buran uga baxno doorashooyinkii cagtaynu saarayno, dhaqaalaheena dalkana waa la socotaa, duruufaha jirana waa la socotaa. Waxay ila tahay saddexda xisbee soo baxo, ama kuwa cusub Allah ka dhiga ama kuwii hore, waxaan loo dadaalin oo nafta loo hurin ee laguma helo. Maantana waxaan qabaa maalintii la bilaabayay dowladnimada inaynu 80% uga dhownahay inaynu ictiraaf helno. Taana waxaan leeyahay dowladda iyo shicibba dagaalkaana waynu sii wadaynaa, annaguna waa sii labalaabaynaa inta aanu xilka hayno. Wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland in badan baynu ka hadal, halkii unba yaalla. Mabdeennu waa kow, wada hadalka waa ku dhiirana, golana kaga biqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo ka midnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay, laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimona waa tagnay, way duntay. Laba dowladoo kala gaaraynu dhisanay, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadana waa kala jaad. Somaliland kan waa u dhammayd, fagaaro kastoo la isku yimaado taas ma hortaalla. Waxaa kaloonu ku darray oo principal shirka la qabanaya inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha, oonaan inta la gayo dhan wada sheekaysta la odhan. Wixii la odhan lahaa ha la heshiiyo, colaadda ha la heegayo, waxyaala la isku afgaran la keeno, waynu dhammayn. 10 sano hore waxaa la waday, waa laysu imanayaa, nuxurkaa laga hadlaya. Dowlad madax bannaan baana kuwa xodee laba dowlad mid ictiraaf iyaga jirtaa. Adiga waxaan kugu leeyahay, hadday aad doonaysa, haddaynu Soomaali doonaysa inay sii wada noolaato oo nabad ku wada noolaato, shantii Soomaaliyada qiimadala waxay halkeedii xorriyaddeedii iyo waxay doortay ugu hayso ee Somaliland leey waxaa doorteen haysan mayso, ma aqbali karo. Xamar baana ka koweyna taa ka garowda, Xamar baana ka kowa, waa inay ka garowdataa iyagu. Caalamka taana Xamar baa ictiraafsanna damere loo sheeg baanu leeyahay. Waar 30 sanaa waxaa ku hadlaysay ninkii isaga jecel ictiraaf iyo ictiraaf, kii kalena ummadda Somaliland shanta milyana. Gabagabada sida qoran dalkan waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkan 12 sano ka hor jeel ma jirin, saldhig buliis ma jirin, dhakhtar ma jirin, biyo ma jirin. Ciidan hubaysan oo kumaan kuna oon qada haysan, oon biyo haysan, oo meeluu gala aana jirin baa magaalooyinka o dhan soo galay. Waxay ugu yimaadeen oo ugu soo galeen ciidankii la dagaalamayey iyo maatidoodii iyo qaxootigoodii oo la mida. Dunta xariirta shacbiga Soomaalida wanaaggiisaan idiin sheegaya, Soomaalina u sheegaya, Ninkii odhanaya may dhicina ha sheego. Dadkii saa u baahnaa, dadkii ay u yimaadeen ee cadaawahooda ahaa, ee ciidamadii ka hadhay, kuwii qaxay ee laga tegey, bal hala soo sheegay cidda wax la yeelay. Hadday u bato 5% maaha inta ka caban karta. Way jiraan meelaha qaarkood oo weliba si sharciya la hala xukumo, waa dembiilayaal, waa hebel iyo hebel waddanka galaaye, lama odhanin waa hebel iyo hebel soo qabto xabadda ku dhufanin. Laakiin meelaha qaarkood maxkamadda sanan baa la saaray qaarkood dembiilayaal loo arkayay. Haba noqoto deg deg oo laga yaabaa inay qaar ahaan waa lagu qaldan, laakiin malaay boqolaalkii kuna dadka ahaa dhammaantood nabadgelya la go'aansan inay ku baxaan. Magaalada Burco jannadii Xamar jooga loogu yeedhay oo ciidamadii kaxeeyey ugu badnaa waddada dheer la qabtay, wixii ka tallaabaya halkana dhammaantood halkaasa laga saaray iyagoo bad qaba. Kuwii ay iska soo horjeedeen ee cadowga isku diray ee Somaliland ahaana dhammaanteed SNM waxay tii calanka cad qaaday ee mid walba halkiisa ugu tagtay ee tiri walaalayaal jin baa inaga dhex shaqeeye aan walaalowno. Waxaa lagu daray markii la isu wada yimid ee deg deg loo wixii dhexdeena hala dhameeyey in la yidhaahdo Somaliland ay ogolaato SNM, jabadda qur ee Afrikaan ah ee ogolaatay dalkii ay xoreyseen tidhaahdo walaalayahow taliya oo nala wadaaga xukunka, idinkaan idiin soo halganee, annagu umaanaan soo halgaamin aanu qabsanee, inoo taliya ee dhexda laga ahayd magaalada Burco. Dad badan oo research sameeya waxay dhahaan waa doqomo, may ahayn dadkaan u soo halgamin baan u dhiib. Maanta social media cidda afka u quraysa cay Somaliland ee Somaliland ee taa lala soo maray, waxaan leeyahay ma aqbalayno Somaliland SNM in la jiijiyo la waa la caya ama magac lagu sheego. Waa dadkii dalkan xoreeyey, iyagaa ilaalinaya, iyagaa daafacaya, kii wax ka qaban wadahadal baanu ku ogolnahay dalkan rasuulya, laakiin aqbali mayno ummadda dhiiggeeda iyo dhacaankeeda ku dhammaaday in weliba cay loogu daro. Ha maqlo inan yaroo walo qurba wax ka soo qoraya iyo mid meelaa ku gabanaya. Dalkii sidaa ahaa, dadkii wakhtigaa joogay way la soo halgameen. Maanta waxaynu maraynaa dowlad dhisan, nidaam leh, dhaqaalo leh, dhibaatooyinkeeda wata. Dhibaatada inoogu weynayna haysta waa shaqala'aanta. Shaqala'aanta xal waa loo helaa. Shaqala'aantu maxay dhashay? Waxay dhashay xishood la'aan. Waxay dhashay qofkii gu noqda oo gobonimadii iyo sharaftii iyo qabkii ka xumaada. Waxay dhashay dembiye crime inaan hore u aqoon oo ay ka mid tahay kufsiga koraya. Waxay dhashay in ciidadkeennii markuu shaqalaanta ku badatay daroogo, xashiishad iyo balaaye baas oo dhan ay soo galaan. Waxay dhashay inuu crimekeena u bato. Haddaba waxaynu u baahannahay qaran ahaan inaynu maarayno arrinta shaqala'aanta. Haddaanu xukuumadda nahay barnaamij baanu noqon. Waxaynu nidhi dhaqaalaha dalkeennu sanadkii 2002dii wuxuu ahaa 2.6 bilyan, 2.6 bilyan. Dhaqaalaha 90% iyo in ka badan wuxuu ku jiraa gacanta dadweynaha. Waa mabdi aynu qaadanay ee ah suuqa xorta ah, waana sida aynu waarimada uga maarmi weyne inu dhaqaale noogu koro, waanaynu ogollahay, waanaynu korinaa suuqa xorta ah. Waayo waxaynu doonaynaa suuqa xorta inuu koro, isaguna uu koriyo dhaqaalaha dalka oo dhan u soo wada qaado dalku. Miisaaniyadda dowladdu haysaa waa in la yaqaano kooban. Dowladdu 10kii sane u dambeeyey meeshan xisbigan hayey waxay labilaabtay shaqaalaha dowladda, laakiin dowladdu ma wada qaadi karta intaasoo dhan, mana abuuri karto keligeed mashaariic shaqala'aanta. Haddii alla yidhaahdo sanadkan gudihiisa waxaynu qaban doonaa shir ay isugu yimaadaan wadaagayaasha dhaqaalaha oo dhan, oo ah cid kasta oo dhaqaale haysa, shirkado, baayac mushtar, aqoon-yahan iyo xukuumadda inta dhaqaalaha qaabilsan. Shirkaa waxaa maamulaya oo ajandihiisa iyo hawsha gelaya oo u xil saaran wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee wax soo saarka. Ajandaha waxaynu kaga boonaynaa, waar haddaynu dhaqaalaha intaa leeg hayno, inaynu 100 milyan oo waddada Burcaa ku baxdaa, inaynu 100 milyan warshad inagu aynu leenahay isku tagaa samayn kari weyno, maxaa idin haya maalqabeenka dalka ayuu maalgashan leedahay? Waxay sheegan doonaan dhibaatadooda oo jirta oo ah kaandaysi ay iguma soo celinayo.
Oo ah lacagta caalamka dhibaato badan laga haysta wareegeeda, oo ah dadka ii shaqaynaya xirfadoodii iyo shaqadii aan uga baahna ma ii qaban karaya. Waxaynu darsaynaa carruurteena soo koraysaa maxay imika u baahan tahay shaqa ay ku geli karaan. Waanu isla wada ogol lahay, mashruuceeda waynu hirgelina. Jaamacado wada soo saara arts oo lacag khayr caadiya ka qaada ardayda iyo dadka fuqarada maalinta ay imtixaanka xidhayaan koofida loo xidhayo, oo inankii ama inantii intay 12 sano ama 15 sano soo wado lacag ay bixinayeen markay soo fadhiistaan aan xirfad leyrhkaa iska bakti karayn, wardayna anfici mayso. Caalamka oo dhan Jarmalka iyo Ruushka ayaa dagaalka labada adduunka ugu burbur badnaa. Vietnam ba iyo Kuuriyada Koonfureed baa ku xigay labada dagaal ee ka dambeeyey. Adeer mid waliba systemka dhalinyarada jaahis waxay hayeen bay isu geeyeen, way ismaqleen, dabeetana iyagoon cid u baahan bay dalka hor isteen. Mashruuca ayaynu xukuumad iyo golayaal iyo wadaagayaasha ganacsada oo dhan dalka o dhan isku tegaynaa. Sanadka soo socda waa inaynu keennaa qorshe dhallinyaradeenna aynu ugu samayno mashaariic gudaheenna ah, markaasuu ninka ajnabiga soo dhiiran karaa. Dowladdu markii halkan 5 sano ka hor waxaanu bilownay sanduuqa kaabaha dhallinyarada inaanu shaqo ugu abuurno. Qadar baanu u dhignay, wadaagayaasha dhaqaaluhu kamay soo qaybgelin. Ma nebca in dhalinyarada wax loo qabto, waanay garanayaan, laakiin shirkaasayna ku waraysan doona duruufta la saxe ee ay diidan yihiin ama ay ugu soo dhiiran waayeen. Waa hirgelinaynaa, waanan aaminsanahay 500 milyan oo dollar iyo bilyan ku dhowaad maanta dalka Soomaalida in laga heli karo oo aynu mashaariic shaqaalaheena dhallinyaradeena ku hawlgelino oo nooc walba aynu gaari karnaa. Waa xaqiiqaynu hor taalla, taladeedii waa lanaga rabaa, qorshiina waa keenayna, idinkana aynaga shaqaysan baan rabnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.